Tani waa saadaalinteeda kulanka weyn ee caawa la wada sugayo, Chelsea vs Barcelona, kulanka ugu xiisaha badan ee caawa is ayaan labadani kooxood. Weliba waa kulanka la wada sugayo ee isha lagu hayo. Chelsea waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Barcelona. Macalin Hansi Flick iyo macalin Enzo Maresca is wajihi doono. Waxaa rabaa marka, saaxiibyaal, saadaal yar iyo falaqeyn inaa markaana ka dhiibto kulankaani adag, waxyaabaha laga filan karo, falaqeeyaasha kubadda cagta waxay meelaha ku kala badin karaan labada kooxood, macalimiinta taatikadooda iyo wax walba oo kulankan ku saabsan iyo ciyaartooyda la heli karo labada kooxood ayaa rabaa, saaxiibyaal, inaa falaqeyn yar mise analyse ku sameeya. Adiyaan saadaalintaada qaybtaas oo kama tagay markaa igu soo reeb Chelsea iyo Barcelona yaa badin karo. Sidoo kale waxaa dulmari doonaa Bayer Leverkusen iyo Manchester City oo kulan kale oo la wada sugayo oona ka dhici doono garoonka Etihad Stadium. Intaa gudagelin, YouTube-ka subscribe saar, like-ta ii saarta, saaxib, waxay ka saacidee inuu muuqaalka meel dheer iisii gaaro. Waxaa kaa codsanaa inaad like saartid muuqaalkani, qaybta comment-igana markaa igu soo reebtid fikirkaaga ah ciyaartaa meeqa ku dhamaan kartaa, yaana badin kara, yaana qaadan kara mawduuca ugu weyn ama ciwaanka ugu weyn ee ciyaartan Chelsea vs Barcelona. Asoo gudugala, saaxiibyaal, horta intaa gudugala falaqeynta xogta labada kooxood, waxaa lagu leeyahay Chelsea waxay heli doonaan ninkii Cole Palmer oo dib ugu soo laabtay tababarka. Macalin Enzo Maresca wuxuu ku leeyahay Palmer kulankani awood uma yeelan karo inuu dhameysto, laakiin daqiiqado yar ayuu ciyaari doonaa kulanka Arsenal, 100%na diyaar ayuu noqon doonaa. Dhanka Barcelona waxaa lagu leeyahay ninkii Pedri ah waa ka maqan yahay kulankan Barcelona. Waxaa dib usoo laabtay ninkii Frenkie de Jong oo kulankii ugu dambeeyey horyaalka ee Barcelona ka seegay. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu dhahay kulankani Raphinha awood uma yeelan doono in lagu soo bilaabo, sababtoo ah dhaawac oo kasoo kacay. Ciyaaryahanka waa ilaalinaynaa, daqiiqado yar un inuu ciyaaro ayaa markaana filaynaa ayuu ku leeyahay. Waa xogta labada kooxood. Markaan aan fiirino taariikhii ugu dambeeyey ama kulamadii ugu dambeeyey iswajaheen labadani kooxood, yaa guulo badan? Waxaa lagu leeyahay lixdii kulan ee ugu dambeeyey ee labadani kooxood iska hor imaadeen, laba kulan Chelsea badisay, saddex kulanna bareejaa la galay, hal kulanna kooxda Barcelona badisay. Oo weliba markii ugu dambeysay ee labadan kooxood isku wajahaan tartanka Champions League, waxaa lagu leeyahay 3 gool iyo 0 kooxda markaana waxaa ku badisa Barcelona 2018-kii ay ahayd ayaa lagu leeyahay markaas xilligaas. Oo weliba ninkii Lionel Messi ah iyo Suarezna wacdare cajiib ayay qaateen ayaa lagu leeyahay. Habeenkaasna Chelsea 3 gool iyo 0 la geeyey. Ninkii Thibaut Courtois xitaa goosha ku jiray Turner laga dhilay ayaa markaa lagu leeyahay. Caawa marka dib baa ugu soo laabta ciyaarta caawa, Enzo Maresca iyo Hansi Flick, Chelsea vs Barcelona. Dagaal kale oo adag waxaa jiro Cucurella vs Lamine Yamal, waa u tagi doonaa ciyaarta. Soo gudagala marka, saaxiib yaal, aa ku bilaabo kooxda away-ga ee markaana Barcelona. Waxaa lagu leeyahay macalinka Barcelona Hansi Flick weli wuxuu ku adkeysanayaa high line-kiisa inuu ciyaaro, oo ah inuu markaana high line-kiisa ciyaaro oo weliba offside uu ku dilo ciyaartooyda kooxda Chelsea. Hadda waxaa lagu leeyahay macalin Hansi Flick waxaa macquula systemkiisa inuu caawa kusoo kordhiyo inuu ciyaaro high pressing adag oo weliba cagta cagta lagu saarayo kooxda Chelsea, oona loo diidayo inay banooni markaana build up ay soo sameeyaan. Tusaale, man to man, waa in cagta cagta la isku saaro. Hansi Flick marka waxaa lagu leeyahay caawa wuxuu rabaa inuu qorshaha la imaado inuu high line-ka half spaceka usoo yareeyo kooxda Chelsea, dhulkoodana markii la joogana inuu high pressing adag ku sameeyo oo cagta cagta u saaro, oo weliba oo Chelsea u diido inay build up ay soo sameeyaan. Waxaa lagu leeyahay macalin Hansi Flick wuxuu rabaa inuu ka faa'iideysto difaaca liita ee kooxda Chelsea. Wuxuu ku leeyahay marka hadda shirki jaami waxa laga weydiiyey, maxaa la ciyaarta kahor, wuxuu ku leeyahay Chelsea taatikadeeda kulamadii ugu dambeeyey saayida u fiirsaneen oo weliba saayida usoo akrin. Kulankan waxaa rajeynayna ayuu ku leeyahay inaa wax ka duwan sidii u dheelayeen oo anagana u dheelayna inaan la imaano. Maxaa marka lagu leeyahay falaqayaasha waxay ku leeyihiin Hansi Flick waxyaabaha ka duwan oo caawa la imaan karo waa inuu high pressing adag ku sameeya kooxda Chelsea oo markaana dhulkooda ku booba, sidoo kalena high line-kiisna inuu ciyaara. Marka Barcelona labadaas isku tagtay ayaa caawa la imaan doonaan ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale caawa waxaa ka maqan ninkii yahay Pedri Chakatore, systemka udubdhaxaadka ahay Barcelona. Kulan weyn Champions League Pedri la-aan sidee u dheeli doontaa? Su-aasha dul saaran waaye. Hansi Flick caawa laga rabaa inuu markaana jawaab waadix oo cad oo nadiif inuu markaana naga siiyo Barcelona. Marka waa isla aragna, saaxib yaal, aa usoo laabto waxa looga badin kara Barcelona u imaan doonaa. Chelsea oo imaado, Chelsea sidee u wajihi doontaa? Macalin Enzo Maresca waxaa laga rabaa caawa oo kale inuu la imaado tactic cusub oo ah sidee ku wajihi doonaa ama sidee u jibin karaa high line-kan afka hore ama dhexda imaan doonaan kooxda Barcelona, oona la rabo in spaceka lasoo yareeyo. Hadda Barcelona caawa waxay rabtaa lagu leeyahay spaceka inay soo yareeyaan, caloosha dhinaca oo goolkooda ah calaamadda inay istaagaan ay rabaan ayaa lagu leeyahay kooxda Barcelona, oo weliba taasoo ka dhigan in markaana ay rabaan half spaceka inay usoo yareeyaan kooxda Chelsea, cadaadis fara badan ay saaraan, ugu dambeynna qaladaadka ay ayaga kalaan ee ku ciqaabaan ee goolal uga dhaliyaan. Sidaasay rabaan ayaa lagu leeyahay kooxda Barcelona caawa. Marka sidee u jibin karaa Enzo Maresca Hab noocoo la imaan karaa? Waa su-aalaha dul saarna caawa. Dagaalka ugu badan marka wuxuu ku jiri doonaa qadka dhexe, waayo kulankii ugu dambeeyey ninkii Caicedo waa la nasiyey. Enzo Fernandez, Caicedo iyo caawa waxaa kusoo bilaaban doona qadka dhexe ninkii Joao Pedro ahay oo lambarka 10aad ciyaari doono, ama Reece James aa dhexda soo gali doono oo Gusto aa duwa fuuli doono. Sida loo badinayo waxaa lagu leeyahay Gusto aa duwa fuuli doono, ninkii Reece James ahay, Caicedo, Enzo Fernandezna dhexda ayay ku dagaalami doonaan. Marka dagaalka ugu badan wuxuu ka dhici doonaa lagu leeyahay dhexda, oo ah dhexdan waxaa ciyaari doona kooxda Barcelona ninkii ah Frenkie de Jong. Sidoo kale waxaa ciyaari doona Fran Garcia iyo Fermin Lopez. Garcia kulanka ugu dambeeyey waa dheele, bandhig qurux badan oo soo bandhigay. Marka Enzo Fernandez waxaa laga rabaa lagu leeyahay caawa Enzo Maresca su-aalo badan is dul saaran: sidoo u jibin doonaa high line-kan kooxda Barcelona? Waa su-aalaha la wada sugayo, waayo Enzo Maresca waxaa naqaanaa inuu yahay macallin tactician ah, kulamada waaweyn, big gameskane, inuu tactic cusub la imaado, le kulankii PSG, le kulankii Liverpool iyo sidoo kale kulamo kale oo fara badan oo waxaa jira oo tactic cusub oo la imaaday, ugu dambeyn u hirgalay. Marka dagaalka ugu badan caawa wuxuu ku jiri doonaa khadka dhexe. Chelsea waxaa wada ognahay difaacooda inuu saaid u liito. Sidee u xakameyn doonaan high pressingkan u imaan doono kooxda Barcelona? Sidee u xakameyn doonaan weerarkan halista ee maantana ee gooshooda la joogada? Sidee u xakameyn doonaan Enzo Maresca? Su-aalahaasa caawa dul saaran. Chelsea maxay ku badin karaan? Waxyaabaha ay ku badin karaan waxaa ka mid ah inay xal u keeno macalin Enzo Maresca high line-kan kooxda Barcelona, oo weliba ay rabaan inay spacekooda soo yareeyaan. Waxaa lagu leeyahay haddii Enzo Maresca high line-kan uu xal u keeno, ugu dambeyn caawa high line-kaas u jebiyo, saddexda dhibcood Barcelona way qaadan karaan. Barcelona maxay saddexda dhibcood ku heli karaan? Waxaa lagu leeyahay haddii half spacekooda ay soo yareeyaan, cagta cagta u saaraan kooxda Chelsea, ugu dambeyn high pressingkaas adag waxay ka heli karaanaa lagu leeyahay. Barcelona high pressing adag haddii la yimaado waxay ka heli karaan. Maxaa waaye sababta? Waxaa lagu leeyahay difaacyada kooxda Chelsea high pressing adag ma u dul qaadan karaan. Marka waa labada kooxood waxyaaba ay ku badin karaan. Barcelona waxaa ku dhahay waxyaaba ay ku badin karto waxaa ka mid ah high pressingkan adag inay la yimaado, ugu dambeyn qaladaad ee difaaca Chelsea ay galaan ay ku ciqaabaan. Chelsea waxyaaba ay ku badin karto waxaa ka mid ah waa inuu macalimo Enzo Maresca u keenaa tactic uu ku jibin karo high line-ka kooxda Barcelona. Hadduu high line-ka Barcelona jibiyo, ugu dambeyn saddexda dhibcood uu qaadan karaa ayaa markaan lagu leeyahay. Alcumuum marka ciyaar kaloo adag meesha waxaa ka jirto Lamine Yamal vs Cucurella. Ninkii Cucurella ah waa la wareystay ciyaarta kahor shirka jiraad. Wuxuu ku leeyahay waa isku diyaariyey Lamine Yamal habka u celin lahay, sababtoo ah tababarkii ugu dambeeyay aan sameynayna ninkii Estevao waxaa dhahay ayuu ku leeyahay Bajeri soo qaado, sida Lamine Yamal u raacan lahay habeen dambe aan ku raacanaa. Ugu dambeyn marka wuxuu ku leeyahay si fiican ugu soo tababartay trainingka, Lamine Yamalna waa isku diyaari inaa caawajo, waa ciyaaryahan adag, wayna adkaan doontaa inaa celiyo. Cucurella wuu sii afiiftay, wuxuu ku leeyahay waa ciyaaryahan adag, wayna adkaan doontaa inaa celiyo, laakiin tababarkii ugu dambeeyey waxaa kusoo sameeyey ayuu ku leeyahay Lamine Yamal habka u celin lahay iyo qaabka markaana ku wajihi lahay. Marka dagaalka markii laga soo tago Barcelona, qadka dhexe caawa dagaal adagaa ka jiro, Lamine Yamal iyo Cucurella dagaal adagaa ka jiro. Chelsea iyo Barcelona saadaalinteeda ku siiyo Stamford Bridge. Chelsea shantii kulan ugu dambeeyey bandhig qurux badan ay ku jiraan, Barcelona iyagana bandhig qurux badan ay ku jiraan shantii kulan ee ugu dambeeyey. Alcumuum Enzo Maresca habeenkii la kala baran lahaa waay, waa habeen kale oo la kala baran lahaa. Kulankii Bayern waa aragnay, waa laga badiyey, away u hay, laakiin caawa gurigiisa ku dheelaya koox weyn wajaha Barcelona, weerar fiican ay haysato, ciyaartoy fiican ay haysato. Saadaalinteeda ani ahaan waxaas leeyahay 2-1, ciyaar daraama ah oo weliba laisku rafaadi doono. 2-1 Barcelona ku badin kartaa is leeyahay. Adina saadaalintaada qaybta sokamatiga markaan nagu soo reeb. Aa u imaado City, Bayer Leverkusen. Saaxib yaal, wax badan oo laga hadla male ciyaartaas Etihad ay ka dhici doontaa. Bayer Leverkusen awood fara badan ma lahan, kaalin saddexaad maybe u malaynaya inay fadhiyaan horyaalka Bundesliga sanadkan saaid ugu taalaa, waayo Xabi Alonso markuu kasoo tagay ciyaartooy fara badanaa kasoo tagtay, Wirtz aa kasoo tagay, Taha ninkii difaaca u dheelaa Jonathan Tah maala aa kasoo tagay, Frimpong waa kasoo tagay, waa lagu soo kala tagay Bayer Leverkusen. Marka alcumuum Bayer Leverkusen iyo City wax badan oo laga fikiray male. Pep Guardiola waa careysan yahay. Kulankii ugu dambeeyey horyaalka Premier League isagoo away laga soo badiyey, must win waa kulanka inuu badiyo si markaana usii xaqiijisto kooxaha sideedda koowaad ee kusoo baxayo. Manchester City iyo Bayer Leverkusen, waryaa kugu daalin, muuqaalkaa kugu dheereen, 4 gool iyo 0 City aa ku badin karta. Adina saadaalintaada. Ciao ciao. Qaybta commentiga saadaalintaada soo dhiibo, fikirkaagana inoo reeb. Ciao ciao saaxib.